Waxaa maanta magaalada tani Widhwidh si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Professor Galaydh, iyadoona wafdida madaxweynaha ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule, gudoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, qaar ka mida golaha baarlamanka iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Galaydh ayaa lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada, iyadoona markaasi wafdida uu hogaaminayo madaxweynuhu lagu soo wareejiyey dhammaan xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn iyo wadooyinka kala duwan ee dhex mara magaalada tani Widhwidh.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu nimaadno wafdigan ballaadhan, madaxweyne ku-xigihii, guddoomiyihii baarlamaanka, golaha wasiirada, raggan oo dhan oo ka wada tirsan markaa baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigihii iyo golaha baarlamaanka, odaygiina halka waa isna waa ka muuqdaa. Aad baan ugu faraxsanahay magaaladan maanta. Da'da la qarin maaye, magaaladan waxaa igu dambeysay 55 sano ka hor. Woodwood 55 sano ka hor. Maasha Allah, waa weynaatay, magaalo aada u weyn bay noqotay. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inay intaba ka sii weynaato. Ummadda ku nool ee shacabka ku noolla ee sidan aada u qiimo badan ee na taabatay noogu soo baxayna aada iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagiiyo magaaladooduba iyo aaggan oo dhani horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Kolley gugiina si fiican buu aagga uga da'ay, dayrtanna inay ugu darsantaanu insha Allah u rajaynaynaa. Waxaanu meesha u nimi inaanu maanta u hambalyeyno Wasiir Kayse Cabdi Yuusuf, oo waaba laga yaabaa dadka inuu hawshan u wada bilaabay. Kolley hadda gabadh reer Woodwooda ku guursaday. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa labadooda inay noqdaan kuwii isku waara, kuwii carruur caafimaad qabtoo khayr leh Ilaahay ku manaysto iyagiiyo heladoodba. Waxaan aada ugu rajaynaynaa in ay noqdaan qoyskaa cusubi qoys mithaal u noqda ummaddan kale ee hadda dhallinyaradii waayadan waa wada guurdiide, dhallinyaro ku soo dhowaada guurka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ku hadlaya magaca wafdigan ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenyii wuxuu ahaa fayihii ama guddoomiyihii baarlamaanka iyo intanoo wasaraa ilaa lix toddoba waa muuqdaan, inta xildhibaanaha, guddoomiye ku-xigeen Faadimo Miya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, guul iyo gobonnimo. Waxaan rajaynaynaana magaalada tan kolley wakhtiyadana wuu ku adkaa. Waxaan rajaynaynaa oo aada ugu hanweynahay in wada hadallo fiican ay bilaabmaan, wakhtina waa qaadanayaan, arrimo aada iyo aada iyo aada u culusna waa laga wada hadli doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maamulka Somaliland iyo annagu inaanu ummaddanu nabad bay u baahan tahay, salka inay dhulka dhigtay u baahan tahay, danahooda inay ku soo dhowaatay u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii yeesha aragti dheer oo danta guud meel looga soo wada jeesanayo, dantan hadda dadka taabanaysana in xal degdega loo helo, ummadduna ay nabad ku wada noolaato. Ummadduna intan aaggan waa meelaha deriskana laga yahay. Waa maqlaynay waayadan dad soo guuray oo dhulkan yimi oo ceelashan iyo barkadahan iyo aaggan ka cabbayey. Dadku hadday nabadi timaaddo waa la wada noolaan karaa. Dadkuna haddaan waxa la siyaasadayn oo la askariyeyn, dadku awalba ceelasha way isku qaban jireen, waa isdili jireen, laakiin hab ay iyagu Iyakoo caqli iyo xikmad isticmaalaya ku heshiin jireen bay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa taa in dib loogu noqdo, wixii maamulla ah ee aaggan ka agdhowna inay dadka uga dambeeyaan arrintaasay iyo arrimahooda uga wada tashan lahaayeen, meel uga soo wada jeesan lahaayeen, nabadna ay yoolay wada leeyihiin ay ka dhigi lahaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kulley waaba jeclaan lahay dadka inaanu saa ugu wada mahad.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaannu nimaadno magaaladan Werwid oo ah rukumada Khaatumo ama dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, meelaha ugu muhiimsan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee aad noogu soo dhowayseen, sida quruxda badan ee wejiyadiinna ay farxadda uga muuqato. Waannu idinla faraxsannahay, waannu idin soo dhow, waad ku mahadsantihiin soo dhowaynta, waad ku mahadsantihiin sida aad, maxaan ku dhahdaa, ay uga dhergila'dihiin, annana aanu idinka dhergila'nahay daawashadiinna iyo, maxaan ku dhahdaa, farxadgelinta iyo soo dhowaynta quruxda badan leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin reer Werwid. Waa wada joogi doonnaa, ma kala maqnaan doonno insha Allah biidnillaahi kariim. Innagoo inta ka farxad badan oo ka sii, maxaan ku dhahdaa, niyad wanaagsan baynu joogi doonnaa Werwid, isugu imaan doonnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaynu sugi doonnaa marxaladdaa aynu ku sugannahay ee wadahadallada iyo wadaxaajoodkaa ee aynu rabno in ummaddeenna si, maxaan ku dhaha, nabadgelyo ah aynu deegaanadeenna iyo dhulkeenna iyo mustaqbalkeennaba aynu ugu tashanno. Wadahadalladaas oo insha Allah muddooyinkanba socday waa fili doonnaa inay dhali doonaan, maxaan ku dhahdaa, wax guul inoo noqda, waxaynu ku hana qaadno, wax mustaqbal inoo noqdo haddii Allah awoodda la idmo, wax haddii Allah idmo aynu nolosheenna iyo taariikhdeenna dambaba ku hagaajinno haddii Allah awoodda la idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddana laba kelmadood. Guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud.
Cadowgeeda ha jabo, cadowgeeda ha jabo, cadowgeeda ha jabo. Reer Wudhuudhna ha guulaysto, reer Wudhuudhna ha guulaysto. Sida sharafta leh ee karaamada leh ee tolliimada leh ee nasabadda iyo jiritaanku ku jiro ee aad noo soo dhowayseen ayaannu idinka mahad celinaynaa 200% oo jeer. Aad iyo aad, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay oo aad noogu sharafteen oo noogu karaamayseen. Indhaha iyagana maanta ilmaad ka keenteen oo Ilaahay igu og yahay farxad darteed. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee kalgacalka iyo tolliimada leh ee aad noogu soo dhowayseen magaalada Werwid. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa in aad ku waartaan oo ku guulaysataan nabad iyo barwaaqo iyo khayr. Waxaan leeyahay maanta muddadii aan Khaatumo aanu ahayn maamulka Khaatumo waa maalintii ugu horraysay baan u malaynayaa ee mas-uuliyad intan la egi ay timaaddo Werwid. Waxaa laga yaabaa inay ku iman jirtay dhuumasho halkan in dhowr jeer oo laysku laayey marba dagaal ka dhici jiray waan ogeyn. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa sida aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad guul iyo gobonnimo aan idin rajaynaynaa, guul iyo gobonnimo aan idin rajaynaynaa. Werwid guul, Werwid guul, horumar, nabadgelyo, barwaaqo, khayr. Intaasaan idinku ducaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Khaatumo Professor Galaydh uu soo gaadho magaalada tani Werwid, iyadoona markaasi bulshada reer Werwid ay si weyn u soo dhoweeyeen. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali News TV, Werwid.